Gudoomiyaha shirkadda Telecom ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Waxaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Cabdikariim Maxamed Iid, gudoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta telefoonada casriga ee Telesom, oo sanadka 2018-ka loo aqoonsaday inuu yahay hogaamiyaha ugu wanaagsan dhanka teknolojiyadda ee guud ahaanba shirkadaha ka howlgala qaaradda Afrika, kadib markii horaantii bishan uu ku guulaystay abaalmarinta Africancom oo sanadka lagu qabtay magaalada Cape Town ee cariga dalka Koonfur Afrika. Xilli hore Osaka ayaa kumanaan dad isu sii diyaariyeen si ay u soo dhoweeyaan gegida diyaaraduhu ka hadeen kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Markii diyaaradii siday soo cagadhigatay gegida diyaaradaha Cigaal, waxaa halkaasi si diran ugu qaabilay islamarkaana ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha shirkadda Telesom, mas-uuliyiin ka kala tirsan xukuumadda, asaabta siyaasadda, culimaudiin, ganacsato iyo sidoo kale boqolaal kale oo ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana halkaa ugu horeyn ka jeediyey ereyo kala duwan oo isugu jira soo dhoweyn iyo sidoo kale mahadcelin ay u jeedinayaan gudoomiyaha shirkadda iyo sidoo kale guud ahaanba shaqaale weynaha ka howlgala shirkadda Telesom, qaybo ka mid ah haldoorka iyo labaynta bulshada Somaliland oo ay qayb ka ahayn gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka oo ciidan jireen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Axmed Cabdidheere, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siro, salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale dadweyne kale oo mudnaan ku leh guud ahaanba shacbiga Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa shirkadda Telesom, Maxamed Shukri, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland.
Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, kolley kelimaad mahadnaqa unbay noqon doontaa kulankeennu.
Waxay guud u tahay sharikaddu matalu guddoomiyaha u yahay ee uu ku mutaystay inuu noqdo guddoomiyihii sanadka ee Afrika ayay u tahay. Guud ahaanna waxay guul u tahay magaca Soomaaliyeed oo dhan. Waxay kor u qaaday sumcaddii iyo magaca Soomaaliyeed inay halkaa iyo halka fogba ay higsan karaan.
Guushan uu soo hooyey maanta Cabdikariim iyo shirkadda Telesom astaan weyn oo ka dhex muuqata oo ka dhex bidhaamaysa Somaliland.
Dhammaan ummadda halkan reer Somaliland oo dhan, Cabdikariim waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baanu leenahay.
Kambanigaa waxaanu nahay dadka aan shareska ku lahayn laakiin taageersan. Sababtaan u taageersannahayna waxa weeye waxay xaqiijiyeen dowladnimadaynu doonayno, waxay xaqiijiyeen midnimo, waxay xaqiijiyeen maamul wanaag, transparency, waxay xaqiijiyeen ammaanadii dunida oo dhan laga la'aa. Cabdikariin Maxamed Iid oo runtii ah dadka dhifta ah ee aynu leenahay iyo tiimka uu hoggaaminaya waxay ku guulaysteen 40 sannadood wixii aanu ku hamiyeynay in ummadda loo sheego si practical ah. Marna wax waa theory oo af bay tahay, marna waxa weeye iyadoo practical ah ummadda la tusaya.
Shirkadda Telesom oo guul taariikhi ah ka soo hoysay Geeska Afrika, biladii koowaad ee qaadatay Afrika, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa tadawurkaa ay sameeyeen.
Waan hambalyaynayaa shirkadda, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan, guushaasi guul Somaliland ka ballaadhan weeye, oo ama Afrika ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Marka waxaan rajaynayaa guulo dambena inay hesho shirkaddu.
Tartan bay keenaysaa. Waa taa maanta dee Telesom Afrika oo dhan ay kor uga soo baxday. Waxaan leenahay Somaliland had iyo goore waxay ku caan baxday inay preach garayso constitutionka. Waan hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland waxay u baahday hero. Waxaan haynay dal bilaa hero baynu haynay, waanu herogii horeeyey way noo noqday, waan ku tusaale fiicanna waan noqonaynaa.
Cabdikariin Maxamed Iid, gudoomiyaha shirkadda Telesom, ayaa dhankiisa halkaasi ereyo mahadcelina ka jeediyey.
Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxda kala gedisan ee halka kan ka soo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran, wakhtigaa noo soo horteen aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan mahadnaqa aan ku sii ladho macaamiisha shirkadda oo run ahaantii la jaan qaadayey technologyga kolba aanu keenno, kaas oo maragmadoonto u noqday in run ahaantii ay keento guusha maanta Aynu halkan wada taagannahay. Kalsoonida ay macaamiishu nagu qabto waxaa kow ka ah waa hal abuuridda iyo hoggaaminta toosan. Waxaa laba ka ah shaqaalo runtii carbisan oo akhlaaq iyo diin iyo professionalism intuba ay ku dhaahan tahay, ugu adeega macmiilkooda. Waxaa runtii aan halkan iyana u mahad celin lahaa guddidii qabanqaabada Africa Com noo xushay inaannu tartanka ka qayb gallo, abaalmarintana runtii markii dambe na guddoonsiistay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.